Iyadoo awalba dadkeenu saboolnimo la daalaadhacayay ayaa inta yare kalena laynaga qaadan doona inuu haysano. Maxaynu faa'iidnay walaal? Waxaanaynu ku guulaysanay inaadeer waa maxay? Balna fahansii dadka reer miyigaan oo kale ah. Ku soco inaadeer, far waaweyn noogu dhig.
Inaadeer, horta wax waynu faa'iidnay. Intaynu isnii wax faa'iida ayaynu khasaarnay markii hore, oo safaaraddii iska furnaan jirta baa la xidhayba, oo waad arkaysa waraaqaha soo baxay, kumaba aqoonsanin safaaraddii iyo dal baa la yidhi. Oo taasay inta iyadoo iska caadiyaaba iyagu doonteen, dabadeedna waxaaba layrkiibaaba loo baktiyey, meel leer ka shidnaabaa leyrkii loo baktiyey. Dabeedna shaqo badan oo la qabtay, sidaad sheegaysay, iyo carcarar badan oo kale, dib baa loogu soo guulaystay. Ta labaad ee importanka ah, wuxuu la kulmay sida runtaa nin alle waxa weeyaan UN-ku saddex meelood buu joogaa adduunka, ama United Nationka ama safaaradaha ama adduunkuba, waa New York, Geneva iyo Nairobi. Saddexdaa meelood buu kala degan yihiin, iyo diblomaasiyiinta adduunkuba ay kala degan yihiin. Africa diblomaasiyinimadooda Nairobi ayay iyagiyo safaarad aad ka helin ma jirto. Waxaa jirta rag aad iyo aad u danaynaya Somaliland oo soo hor fadhiistay oo qiimo weyn adduunka ku leh. Taas waa noo wayna soo ajiibeen, waa lala hadlay. Dhammaystirkooduna Allahu yalcam meeshu ku dhammaan doonto. Laakiin horta haddii lagu ajiibayba oo lagu qaabilay oo ilaa more than 30 diplomat aad la kulantay, iyadoo adduunkiina arkayo oo aan la qarinayn, taasina waa guul weeyi. Ta labaad ee qaadkan iyo waxaan anigu taas sidaad ka against-kaad uga tahay baan ka ahay. Wixii loo kaxeeyey ee nalka dabiyeyna qaadkaas iyo waxyaalaha hoose oo magaranaysaa malaayacniya ayay ahaayeen oo dhibtan oo dhanna keenay. Marka labadaa arrimood ayaan kuu taabanaya anigu, waana ka baxay.
Waa sax weeyaan.
Mahadsantahay inaadeer, si fiican baad iigu sharaxday, waad mahadsantahay.
Waxyaabaha kolley dee safarka madaxweynuhu
26-ka Juun baynu siinahay Ducaalo yarasig walaal. Imika imikaad soo doonaa 26-ka Juun.
Waan idin salaamay dhammaantiin walaal.
Walaal.
Waxa weeyaan horta niyow, waxa weeyaan horta waxa sharciga la yidhaahdaa isma bedelo. Adduunyaduna waa laba: sharciga adduunka ku dhaqmo iyo sharci aynu ku dhaqno. Labadaasaa inoo yaalla innaga. Sharciga adduunka ku dhaqmo midaan inagu leenahay maaha, waa mid aan danaheenna uun ka dhex arki karno weeyaan. Siyaasadduna way iska rogrogantaa. Taasi waa taasi. Laakiin siyaasadda arrimaha gudaheenna innaga ah ayaan xabagtii isku haysay ayaan jirin, ama wax union yiraayo oo ay ku midaysannahay oo ay xisbiyadeennu ay ku midaysan yihiin ayaan horta jirin. Ta ugu weyn ee mushkiladuna waa taa unionka isku haya, saddexdoodii isku hayn lahaa oo isku aragti ka haan lahaa inay dalka difaacdaan. Horta taasi ma hayno. Ta kale waxa weeyaan dee sharciga adduunku wuu inoo hiilin karaa, inagu adduunka waynu hiilin karnaa. Dee arrimo badan oo inoo yallaana way jiraan, laakiin anu labaanu kala qaadaya. Local, ta gudaha ee innaga ah, taas ayaa aad u jilicsan oo aanan xisbiyadeennu ku midaysnayn oo aragtiyahoodu aanay hufnayn oo wax isku keen xajin karaana ma jiro. Inkastoo ay xukuumaddu markaasi iyadu ay ahayd inay kaalin mugle ka qaadato, oo taasi xukuumadda ayaan anugu ku dhaliilaynaa, oo ah inay dadkeeda hal mid ka dhigto ayay ahayd. Laakiin haddii ay aragtiyo ay ku kala duwan yihiin, waa in la helaa union isku keen xidha. Taasi ma hayno. Tan kale, sharcigan inoo yaalla innaga Somaliland, dadku waxay u qaataan in horta meesha wax inoo yeelo, waxba inoo oolin. Horta wax badan bay Somaliland kasoo gudubtay intaasba, dhowr iyo soddonkaa sannadoodba waata soo socotay, waa la isbedelay. Sharcigaasunbaana lagu shaqaynayay. Dadkana in shaki laga geliyo maaha. Madaxweynaha sharci baa meesha ku haya, kuwii horena sharci unbaa ku hayn jiray, sharcigiina lagama leexanayo. Laakiin waxaad moodaa in kala jeclaysi ummaddu ay jirto Oo aynu uga gudbi laanahay inaan danaheenna adduunka inagaga daadsan ama sharciyada adduunka inaynu loolankii aynu u geli lahayn. Mar kasta waxa wiiqaya teenna gudaha oo daaladhacaysa. Markaas waxa weeyaan dee adduunyaduna Kenya oo keliya maaha. Adiga waxaa jira dalaal kaale aragti oo kusoo doonaya inay kusoo dhiiradaan. Waxaa jira wadamo adiga cadow kugu ah, qaar aad adigu la saaxiib tahay. Adduunku saas uu wada socdaa. Kenyana maaha dee wax cusub oo soo kordhay. Markii horeba dee madaxweyneyaashii ka horreeyey ee Somaliland way tegi jireen, cilaaqaad bay la lahaayeen. Madaxweynahana iminka dee safaaradana waxaa laga yaabaa kuwii ka horreeyey ayaa aragtida iska lahaa. Oo dee dadkeenu waxay horta qof waliba wuxuu doonaya inuu kala qaybiyo dadkii uu wax ku sheegtaan oo ama xukuumadda markaasuu taagan dusha laga saaro. Waxani waa wax soo socday weeyaan. Xukuumaddii horena qayb bay kulahayd, intana way sii qurux badaysiinaysaa. Laakiin waxa weeyaan sharciyadeennii ayaa meesha ka baxaya mar kasta oo inaan isku aragti ahayn. Xukuumadduna kuma dadaalayso oo xanaftii iyo wixii ay reebeen doorashooyinkii iyo isdiidooyinkii faraha badnaa ee naga dhacay iyo xaqiiqooyinkii aynu liqnay ee aynu isku garaabi weyday ayaa horta meesha yaalla oo ummaddan kala kaxeeyey. Ummadna saasay ku kala tagtaa. Laakiin ma aha maanta uun in aynu isku aragti ahayn, laakiin markii horeba dad wada joogay oo kala aragtiyo duwan baynu hayn oo la isku hayey oo intaasoo madaxweyne oo soo marayba ay isku hayeen meesha. Xanafta dhacdayna dee inta waa ka yaraan jirtay, laakiin tani xanaf aada u fara badan oo dadkii kala kaxaysay ayaa horta meesha ka muuqata. Tan sharciyaday noqotay waxa weeyaan Somaliland dee horta waxa nimankan aan doorana waxaan ugu dooranay inay halkan aan maanta taagnay inaan hore uga sii wadno ee umaynaan dooran inaynu dib u noqono umaynaan dooran. Markaas waxa weeyaan dee horta shuruucda caalamka u taalla dee horta madaxweynaha nina ma dhaafsiisna, laakiin waxa weeyaan dee wixii ka qarsoon in loo sheego ayay ahayd. Laakiin waxa keenaya waxan oo dhan oo markaasi innaga dhib inagu ah ama culayskanna haysta xanaftii ay doorashadu reebtay iyo aragtiyihii aynu isku qabnay ee aan garawshiyaha lahayn ee aan laga garaabin ayaa keenaysa kala fogaanshaha. Oo mar kasta haddii wax wanaagsan la qabto tii hore dadku waxay dhahdaan haddaad sheekh raacdo dee ninka dadka ku arkaya waxa ku moodayaan adna sheekhuunbay kugu yeerayaan, waa nin wanaagsan, waa saasuno. Haddaad nin xun raacdana nin xun baa lagu arkaya. Dee maanta annagu hadday xukuumaddani meel wanaagsan martay, laakiin miisaanka marka la saaro dee kafadii hore waxa saara waa la ogyahay. Laakiin xanafahaasi meel uu Cabdiraxmaan uu iskaga tirtiray ama uu ummadii uu baaq ugu sameeyey oo uu ku mideeyey horta ma hayno. Aragtiyahaasi waxaad moodaa inay hoos yara dhaceen uno markaasi, laakiin waqtiyadeeda baashan siyaasaddiina waqtiyay leedahay, waqtiyadeeda marka dambe ay kor u kici doonaan. Laakiin tan arrimaheena dibaddu dee horta qof waliba wuu doonayaa in halkaa aan joogno inaan hore uga dhaqaaqno, laakiin dadku aynaan isku arag. Saddex baynu kala qaadaynaa halkaan: dad aan inala aragtiba ahayn oo iyagoo aragtiyo kala doonaya, iyo dad isku aragtiya, iyo dad kale oo igna localkan ahoo pressure weyn keenaya. Saddexdaasaa meesha guluubba ah. Saddexdaa guluub Cabdiraxmaan iskuma hayn karo, cid isku hayn kartaana ma jirto. Waayo waxaynu ka boodnay unionkii isku keenhayay xisbiyada ee aynu dalkan ku wada difaacano ayaa horta meesha ka baxay. Bal horta markaa idinku bal ku socda arrinta, bal ku socda.
Arrinka Gabiley oo qaada bal.
Aniga hadal igu hadle, waan dhegeysanaya walaale, ku socda leh.
Hay, Ceeldarada ma hadli kartaa?
Ceeldarada muxuu Duubaya hadal ma walba wax ku duubaya weli.
Ceeldaraad. Ceeldarado.
Ceeldarad malaalo
Cawo si cawo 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 ha hadasho.
Caway, waan ku salaanay adeer, soo dhawow.
Caaway, soo dhow.
Ninka ceeldarada muxuu duubaya?
Haa, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya hablaha qaaliga.
Cashar cashar
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee aad iyo aad baan idiin salaamaya saxaabtaydiiba halkanna timi maanta. Waa run iyo raad, waa bisinka SNM.
Kaa qaadnay marwaco waayo.
Ha, waa in adeertayda qaaliga ee qolka leh, inamadaa ku jira, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Kaa qaadnay.
Horta waxoogaa baan idin dhegeysanayay, waxaan ku qoslay bisinka maasha Allah tiri koofiyadda ha iska dhigo. Aadan caddow kaga dayda dhigi maayo, udaa udaa. Iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka koofiyadda wuu gashanayaa. Walaal, waxaan u baxayaa laba saddex eray. Haddii laga tegi waayana waan afraysanayaa. Horta halkan waxaan maqlayay madaxweynuhu wax wacan buu qabta. Anigu horta maan daawanin de maanta ilaa shalay, ilaa anigu shalay baan aad iyo aad ugu wareeray runtii. Dee sawiradii lasoo dhigayay, foto ahaa lasoo sameeyey iyo maxay tale wixii la sameynayay iyo labadii casho horeed maska xanuunkii nagu dhacay iyo waxaasaa runtii maskaxdayda aada uga guuxay oo maanta maan daawan, laakiin meelo yaroo lagu soo qorqorayay waan eegayay. Xafladuhu tegay oo maxay tole uu ka qayb galay 18-kii May oo isaga lala sii sugayay. Horta first of all, madaxweynuhu markuu wadanka ka baxay ee uu tegay, waxaynu ognahay inaanu runtii si sharfan oo dee qurux badan u bixin. Waxaynu ognahay inuu runtii kaxaystay cuqaashiisii la talin jirtay, inuu kaxaystay ehelkiisii uun madaarka cidda ku sugaysayna inay ahaayeen ehelkiisii, rag faamiligiisa ah oo reeruhu ka dhashay ah, oo u horeeya ninka korneylka ah ee jananka ah ee ritaayiray imika ee diyaaradaha leh ee faamiligiisa hoose ah, iyo maxay tolay dad iyaguna runtii lalahaa waa wasiiro mise waa wasiiro ku-xigeen oo youtubera lagu sheegayay inay horta halkaa kusoo dhaweeyeen baynu ognahay. Marka muu qorsho fiican oo qurux badan kuma bixin. Cuqaashiisuna diyaarad kale ka daba qaataan maqlay runtii. Adigu almihii meesha waa kuwii isugu tegay labadii casho hore. Wixii dhacay waynu arkaynay runtii. Waxaynu ku dhacay mooraal xumo iyo werwer badan iyo runtii shaki badan baa dhacay. Adigu almuhim almuraad, wixii la wadayeyba imika waxaynu maqlaynaa wax wacan buu sameeyey. Horta marka uu qofku tegayo wadanka mas-uuliya, muraayadii wadanka ahe ee wejigii wadanka ahe, waxaa qurux badnayd in si runtii agaasiman oo sharfan uu baxo oo u tago meesha. Haddiise sidii islaan shaarishaariya marba nin qof gacanta ku qabto ku yidhaahdo kaalay halkan aynu qaad ka soo furno, business baa ku jira oo waxbaa ku jira, waxbaa lagu cunaya, waxbaa laga soo jiidaya oo waxbaa lagu sameynaya, dee caqli daray keenaysaa, wadankiina samcad xumay u horseedaysaa. Maxay tolay oo as tiraahid uun si kuwiika u samee lacag oo maxay tolay de business sameeyo dhulaanad adigu maxay tolay hadhow toole kuguba adkaan doona, sida imika halkaa warshada sibirkee laga hadlayo. Waxaan moodayaba in laygu yidhi warshadii waa la dhiso, way dhammaatay. Way fiican tahay in dee la tago, maxay tole lasoo sameeyo, dee lala kulmo dee businessyaano oo dee laga hadlo, waa fiican tahay haddii wax la qabanayo, laakiin may ahayn oo wax u muuqda ma ahayn. Waxaan halkan maqlayay intaasoo dal buu la kulmay safiraa. War ninku markuu dankaa leeyahay, ilaa Maraykanka ahaato, adduunka yidhahda anaa u taliyaa, markuu ninku dankaa leeyahay, whatever ay ahaato, wadan kastoy ahaato, asagaa wadankiisa dee kuugu imanay, wadankaaga kuugu imanaya. Inaad adigu nasnas tidhaahidood maxay tole marba adigoo hambal hamballe aad hor istaagto maaha. Waxaad ogtahay inaad halkii ugu qiimaha badneed degan tahay. Waxaad ogtahay maxay tole meesha aad taalla inuu Ilaahay kuu dooray. Waxaad ogtahay in adduunkao dhami halkaa isha ku hayo. Waxaad ogtahay inaad nin walba maanta adigu aad lugahaaga hoostooda soo fadhiisin karto. Markaad adigu iskaraamaysa, dee dadku ku karaamaynaya. Markaad sidaa u tagto, toddoba warqadood lagaa soo saba tuuray ee aad meelaad qabato weyday. Ee aad meelaad qabato weyday. Waxaan ognahay Maxamed Biixi Yoonis, waan dhowr jeer waan ka idhi meelahan galay ee dee Daafuur buu joogo, muu joogin. Dhammaan wax allaale wixii reer Somaliland sujuu kuwii dee toddobada sanajo soo joogay, dhammaan ciddii wax garanaysa, waanad ogtiin dadka wadankaa jooga aad bay wax u bartaan. Dhammaan wixii joogay dee markay arkeen labadii casho inaynu inagu dhacay niyo jab weyni, dhammaantood meelay joogaanba way ka yimi, xitaa dowladda la dariska ah ee maxay tole ayay ka yimaadeen. Maraykan bay qaar ka tageen. Dee waxay noqdeen inay isbarbar taagaan.
Oo ay maxay toolaya isbarbar taagano wixii imika wanaagsanaadee laga hadlayay ay at least tabaqabateen sameeyaan. Iyagu miyay samayn lahayn markuu Muuse jooga hadday ku dhacdo? Dad baan halkan ka maqlaya leh laysu soo war cidi isu soo dhowaan mayse, wadanku waa la kala kaxeeyey. 7 sannadood baa laabta loo garaacayay, 7 sannadood baa ninkii wadanka haystay shaadhka la jiidayay, 7 sannadood buu ka nasan waayey, 7 sannadood baa dhibaatadii ugu weynay Somaliland loo geystay. Efa madaxweyne soo maray Somaliland oo loo geystayna muu jirin. Marka laga soo baxa Cabdiraxmaanka laga hadlo muu jirin. Waa kii halkaa ka dhaqaaqay BBC da layidhi wuu la hadlay, yidhi maxay tolay Xamar baan ka degayaa, Soomaali weyn baan noqonaya. Kii usoo halgamay, halkaa usoo maray, usoo dhiiggiisa usoo shubay, maanta ahayd maalintuu soo galay ay today ahayd. 7dii sanadoodu joogay meeluu fadhiisto iyo meeluu istaago waa waay. Markii uu u baahnaa cid isbarbar taagta ee uu u baahnaa in garbihiisa la istaago, maxaafad iyo mucaaradna waa tii aad arkaysay hareeraha lagaga qaylinayay. Maxay tolay, waxaan xasuustaa dagaalku markuu dhacay, dhibaatadii iyo maxay tolay niyadjabkii ku dhacay inaanu 3 bilood madaxweynuhu soo bixin ayaan anigu xasuusta. Waxaan idinku yidhi ninkan wadanka isagaa loo dhiibay, ama koofiyad dhinaca haysaska iska saaro oo ha iska dhigo odaygii Xasan Guuleed, ama maxay tolay wax allaala wuxuu soo kordhiyey may jirin. Iminkana waxa u kacay dadkii reer Kenya, Maxamed Biixi Yoonis iyo rag lamida isbarbar taagay. Inamadii looyarada iyo baalistarada ahaa ee reer Kenya ee sujoog ahaabaa isbarbar taagay. Iyagaa maanta gawaadhida markii lagu soo qaadayay barbar taagnaabaa la sheegayay. Qaar baaba BBC da la hadlo, maxay tolay iyaganoo la hadlaa la sheegayay. Waxaan idinku idhi ninkan waxaanu ku leenahay wadankii anaga adaanu kuu dhiibanay. Toddoba oday oo koofiyad sito, kuwii Muuse iyo maxay tolay xisbigaa kula cadaabayay ayaa diyaarad ku qaadatay. Nin baa yidhi gaajada ka baxban guntiga walba maxay ku haya, haddaan galay geerashkeedii. Meeshii loo dhaqaaqay waxaa la moodaya in xoola laga soo qaadayo, xoola laga soo rujinayo. War saasus maaha. Maxay tolay samcad iyo sharaf iyo bilaa iyo karaamo, waa bilaa karaamo. Somalilandna samcaddii baa ka disheen. Cidda idin doonaysa Somaliland bay idinku imanaysaa, iyagoo diyaarada wata idin imanaysaa, hadday safiira tahay, hadday madaxweyneyaal tahay, hadday maxay tolay maalqabeena tahay. Waad ogtihiin halkaad degantihiin. Haddaydan ku iiman qabin oo aad isleedihiin 6 bilood gudahood ku taajira oo aqalkana aa ka dhigateen maxay tolay safaaradda ee Muuse sii dhameeyey aa ka dhigateen maxay tolay foodsaaro, foodsaaro inaadeer ma noqonayso. Dadku indhahay kala hayaan.
Bal waaye, laba erey baan ku darayaa oo kaleniyo labada erey aan ku darayaana waxay tahay, haddaynu reer Somaliland nahay, waxaa jira group la dhiilgareeya cadowga Somaliland oo ama mid dhaqaala ha ahaado, iyaga wixii burburaya waxba kama gelin.
Aanu xisbiga aanu idinla hadlaynin, laakiin shicibku waa ogyihiin waxaa samayseen meel la joogaba. Iminkana waxaanu leenahay sharaftirkaa Somaliland ku haysaan iyo maxay tolay samcadarrada ah Somaliland ku haysaan iyo markaa meel u dhoofaysaan toddoba oday iyo sideed oday kaxaysanaysaan ee aad sharaftii iska disheen iyo maxay tolay haddii Ilaahay ka dhigo ka fiirsasho la-aanta sidii islaan shaarshaariya marba intaad shandada yar qaadatid cid gacanta ku qabanayso. War faraha ka qaado, dubu fadhiiso. Somaliland baa lagu doorto, waadigii lahaa waa lay doortay, adigoon cidna caawin, cidna maalin erey fiican ku odhan, 18 meyl kasoo qayb gelin weligeed Somaliland. Waxaan xasuustaa maalin laysku leynayay dhulka Ceergaabiyo oo layidhi dee madaxweynuhu u yeedhu ku yidhi waryaahe bal aynu ka wada tashanee kaalay, uu ku yidhi ma wasiirkaaga arrimaha gudahaadii moote. Waan xasuustaa, saasaan u daawanayay. Waxaan xasuustaa dekedaa markii maxay talay lala heshiinayay Imaaraadka inuu yidhi maxay talay Muuse iyo maxay talay Axmedba maxkamad caalamiyaha lasoo taago. Kuwii baa ka aamusan oo afkooda haysto saa u eegayo leh bal yaynaan ku qaylinin. Marba markaasuu isaguna maxay tolay jar iska tuuraya, inamo yaryar iyo islaama kaxaysanayaan, marba maalinka maanta meel sawir beena kusoo gelaya. Dee waaba fiican yahay maanta malaa warqad baa loogu soo qoray, wax layidhi wuu hadlaye oo wax layidhi in badan baabuu hadlaye. Waaba fiican yahay dee inuu hadlee, laakiin waxaan leeyahay dalka waxaa soo mariseen wadin hor yaalla, cid isu soo dhawaanaysaana ma jirto. Waan ka baxay.
Laba erey ku daraye.
Ee aar ma hadla horta.
Horta labada ereyaan ku daraya walaal waxa weeyaan yar horta yaris walaa anaa kaaga baxaya walaala yaris. Horta waxa weeyaan waxaa jira group la dhiilgareeya cadowga Somaliland oo hadday Gar ku helayaan iyo haddii aanay gar ku helayn la dhiilgareeyo. Iminka waxa weeyaan, bal waad arkaysaa in Puntland lala dhiilgaraynayo.
Inankaas iyo waa runtiisa walaalay, inankaasuna intaan kuugu daree, ninka Puntland haystana waa wuu la kulmay, taasuna waa xaqiiq walaalo. Puntland ninka haysta wuu la kulmay, bal ku yimaajo walaalo.
Muxuu la kulmay Puntland ninka haystaa?
Ah, Deney.
Waladani baa laga sheekaynayaa.
Horta wax walba miyaan isku sheekeynaa, hablow?
Maxaa
Wax kasta miyaan iska dhegeysanaa horta? Horta wax walba miyaan iska
Wax walba waa la dhegeysanaya, war wax walba waa la dhegeysanaya. Dhegeyso waryaa, ninkan aad u jeeda waa adiga. Eeg, waxaad la dhiilgaraynaysaa Puntland. Eeg runta, eeg, inagu in run isku sheegna ma doonaysa. Waxaad la dhiilgaraynaysaa Puntland baad la dhiilgaraynaysaa. Waxaad doonaysaa dhaqaalaha halkaa soo maraya inaad kula dhiilgarayso oo barakshan adigu kugu furaa oo markii horena adigu aad keentay inaad meesha isaga aad ka dejiso. Taasi waa taa. Dhiilgarayntaasi waxay taxan tahay ilaa Muqdishoy taxan tahay, oo anigu dir iyo balaayadan waxaan laga sheekeeyo ma garanayo ee ay la dhiilgareeyaan halkaa in qolada la geeyo, dabeetna qoladaasina markay qoladaasi hesho haddana dib laynoo soo hujuumo. Siyaasadaha gadoomaya anu waxaan waan fahmaya. Waxa weeyaan siyaasadani policy, one policy baynu inagu lahayn. Unionkeennan xisbiyadu wuxuu ka baxay faraha, mana hayno xabag isu keenhan karta. Haddii aad leedahay iminka xabag yaa isu keen haysaa, bal waxaad ii sheegtaa saddexda xisbiyo maanta meel wada fadhiistay oo turxaantii wixii soo dhacay iyo odxihii meesha yaalay gurtay, bal ii sheeg. Waa la ordayaa, waa la socdaa. Dadkuna maaha bilaa caqliga, way fahmayaan waxaan jira, waaqiciga maanta jira waa la wada fahmayaa. Anugu mid dhaqaale kama hadlayo.
Maxaa jira waay? Maxaa jira waay?
Anugu mid dhaqaale anugu kama hadlayo.
Bal waxaa jira waay sheegaa.
Dhaqaale meel lagu qaybinayo horta muurkan muurkan waan kaaga baxaynaabe, muurkan waan horta muurkan.
Dhaqaale kama Dee maxaa ii dhegeyso, bal waxaad ku leedahay adigu aad kala kaxaynaysa, aad ka sheekeynayso, bal ka hadal. Waxaad ku leedahay
Waa soo digan adigu.
Wax isku hayn karaa ma jiraan baad ku leedahay.
Xukuumaddani Puntland ma la dhiil garanaysa mise lama dhiil garanayso? Aan ku weydiina su-aal, kama jawaabi kartid.
Puntland tee la dhiilgalaysa?
Sodiga la dhiil garanaya ee u tegay ee maxaabiista sii daaya maanu qarinaa?
War bal si caadiya u hadalo inaan ku hadalo?
Maxaa si caadi Adiga adigu jawaabta waan anagu waan adaa kuu sheegaynay, adaa karayaba bal adigu ka jawaab, aan ka baxnayba onagaa muurka le.
Mawduucan kaa dhegeystay ila hadal, ila hadal kaa dhegeystay inaad
Dee mawduuca adigala waxa wey dhegeyso.
Aan ka wada hadallo dee.
Waxaan ka wada hadlaynaa.
Adigu miyaan xukuumaddaada ahayn?
Aniga way tahay xukuumaddayda, laakiin dhaliisheeda inaan sheego ayaan anigu baahanahay.
Adiga ma tahay. Ma ku xukuntaa? Ma ku xukuntaa?
Adigu eeg, dhaliisheeda ayaan sheegaya anigu.
Waddan Somaliland
Eeg, dhaliisheeda waan sheegaya, waana la sheegi jiray.
Waddan Somaliland
Eeg, dhaliisheeda waa la sheegayaa. Rag baa kuu xidhnaa, waad la dhiilgaraysay, Puntland baad u carartay, Soomaaliya kuwa jooga ayaad isku xidhan tihiin, halkaasuu local halkaasaad aad uga booday. Innaga xabagtii isu keenhayn lahayd ee odaxda xanaftii ay ka tagtay doorashada guri lahayd ayaa meesha aanad ka saarin. Waxaana doonaysaa inaad waxaasi sidaa kugu sii socdaan. Bal adigu waxa cad aynu hayna, raadka cad aynu hayna lele lama dhiilgaraynayo ayaad halkaasi leedahay, ma jirto, ha sheegin. War waa la sheegayaa xukuumadda dhaliisheeda. Inaad la dhiilgaraynayso qaar cadowga ka midana waa la sheegayaa. Wixii adiga kuu wanaagsan ee aad qabsatayna waanu sheegaynaa. Inaad ka xanaaqda maaha, inuu hiidku ku gaadho maaha. Xukuumaddani may gurin odaxdii ay ka tagtay doorashadii. Wixii meesha aynu isku diidanayn ama yuuyankii isku keenhayena inaynan raalli isaga hayn meesha wuu ka muuqdaa. Bal adigu markaasi waxaad iiga jawaabtaa bal aragtidaada adigu sidaad u aragto, anagu sidaasaan u aragnaa.
Hadalkaaga saafo yinka idanam yacni waxaad ku leedahay maysaaq baad kala tegaya ka wadaa miyaa? Dadka u sheego maqashiyo.
Anugu reer kalama hadlaynayo. Eeg, xukuumaddan, anugu xukuumaddan reerna kuma haysto.
Yunkaad ka hadlayso yacniga waxa meesha maamulaya waa
Xukuumaddani sida wax u dhiilgaraynayso ayaan diidan anugu. Eeg, xukuumaddani sida wax u dhiilgaraynayso ayaan diidan oo dhaliisheeda sheegaya.
waxaad ku leedahay waxaad leedahay waa kala tegayaan ka hadal. Fucking iyo
Eeg, xukuumaddani dhaliisha ay leedahay baan kuu sheegaya anugu. Horta muur galo.
Lama sheegaysano noocaagaas niyo aan nala sheegaysan.
Walaal ilwaaday, may maqlaysaa? Maxaa idinku dhacay? Ma aamusteen?
Waan ku maqlaynaa, waan ku maqlaynaa wadadii hadal un waa lagu dhegeysanaya.
Dadkan muusiga Dhegaysanaya waa maxay? War bal garab muurka gala walaalo. Xukuumaddu hadday doonayso, war xukuumaddu hadday doonayso cid inay isu soo dhaweyso walaalo, maxay usii daysay nimankii u xidhnaa Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka iyo golkiyo maxaabiisteenii? 5 bilood kamay soo wareegin doorashadii aynu qabanay. Waa lagu kala guulaysto, si fiican baa lasugu hambaliyeeyey.
Dee walaal
Walaalo, maxay usii daysay Faysal Cabdi Bootaan iyo iyo maxay toley raggeenii inaga xidhnaa ee cadowgu qabsaday, raggii u xidhnaa ee dhidhkooda ahayd?
dee walaal Buurmadow
Hadday doonayso inaad dadku walaal wada madax maaha oo wasiira maaha oo maxay toley, dadku waa shicibe. Shicibkii maanta walaal aad buu u kacsan yahay. Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga xidhanina dee cid waliba cid bay kasoo jeeday. Haa, dagaal baa laynaga qabsaday, dagaalka waa lagu kala adkaadaa. Dagaalku markuu dhaco ilaa iyo weligeed dadku way dagaalami jireen. Dagaalkii labada adduunkii, kii koowaad iyo civil war kaloo dhacay iyo mid walba waa lagu kala adkaaday. Rag baynu soo qabsanay, innagana rag baa laynaga hayay. Raggii hormuudka ahaa ee loo soo qabtay, raggaa Laascaanood ku xidhan ee maxay toley aynu 24-ka saac aynu ognahay ee kharashku inagaga baxe ee iyaga lagu toojargaraya in lacag loo soo diray magafuhu haysto, raggii loo haystay.
Soo daayay Mariyaa kuwa lagu soo daayay maan rag ahayn.
Waa Balukaadi waa balniyo dee.
Raggii loo haystay.
Cod baa kaa daba baxaya.
Mariyaa.
Codka baad joojisid walaal, please.
Maxaa walaala loo sii daayey?
Eg,
Ha laba sii daaye. Maanta inay Laascaanood ku dabaaldegaan oo heesa intay isku dulqabtaan halkii Faysal lagu xidhay ay yidhaahdaan, ma xaq iyo waajibba? Marka maxaa laisu soo dhaweeyaa? Maxaa layskugu calool fayoobaadaa? Maxaynu isku jeclaanaa? Xanaf badan baa soo dhacday ilaa 7 sannadood. Imika intii la bogsiin lahaa hadda miyaa la bogsiiyey mise waa lasii faadhfaadho, nabradii baa lasii qodqoday? Bal nooga jawaaba dee raggiinan doodayo.
Okay, caawa anaa kaaga jawaabay walaalay, dhegeyso. War adiguna inaad naga yar fariiso ninkaa odayga ahee muusika tumanayo. Caawa waxaan ku weydiinaya walaalo, Somaliland qaran bay ahayd, ciidamo dhan baa ku jiro, qabiil walba leh. Haddiiba qabiilka laga eego, waay looga hadlaya Faysal muxuu Faysal Cabdi Bootaan oo keliya? Bar Gadabuursaa xidhan, Ciisaa xidhan, Gabooyaa xidhan, cid walba Dhulbaanta waa haystaan. Waay looga hadlaya Habar Jeclo keliya? Dadka kale bini aadmi miya miya?
Not talking about Habar Jeclo in adeero. We're not talking about Habar Jeclo.
Sababta
We're not talking about Sacad Muuse. We're not talking about the Gadabuursi. We're talking about all Somalilanderka xidhan. Laakiin Faysal Cabdi Bootan wuxuu hormuud ugu yahay waa ninka darajada ugu sarreysa.
Na kuwa ka sarreeya Kuwa haddaba kuwii ka sarreeyey uu soo qabtayna waa la sii daayay.
Iyagaana qiray dee.
Dee Buurmadow ha la weydiiyo. Buurmadow sababtu kaana u sii daayey, uu garow u geeyey, in adeerkiina u soo dayn waayey, Buurmadow ha la weydiiyo.
In adeertaas waa khaladoo Buurmadow dowladda ma haysane.
Buurmadow dowladda ma xukumo.
Haddii uu adliis ku jiray
Madaxweyne wadanka ka ah.
Dowladda ayaa khaladkaa samaysay oo Buurmadow u geysay.
hadduu adliis xitaa ku jiray.
Waa khaladaadka
Mabda caadi ma ka wada hadalnaa?
Walaa Habar Jeclo waa fataalin, Habar Jeclo waa fataalin. Iyaga kol kana sii daynay, kaana soo daynay, kana doonaya lagu dilo meesha.
Miyay ku waseen markaa Habar Jeclo? Miyay ku waseen Habar Jeclo?
Hooyadiin Habar Jeclo boos.
Maanta iyada iyo Habar Jeclaba annagaa wasnay.
Walaal, war naga daaya cayda, rag waaweyn baad tihiine.
Waxaan naga soo doonaya. Waxaan kuu soo
Aamusa, aamusa, xishooda walaalo, inaga aamusa walaalo.
Dabuulikaa weyn daawo wuxuu kuleeyahay Habar Jeclo waa fataalin. Maxaan ku cunnay annagu?
Walaalo, walaalo, dee kolley iyo kolleyba maxay kuleeyihin cay waxba ma qabatee, laakiin waxaynu inanka u sheegaynaa in adeerkeena meesha soo koray qaaliga ah. Cayduna dee nabadna waa waxba kaagama tarto, afxuma wax la nabadna waxba kaagama tarto, colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kacaysaa.
Buur Madow hadduu xitaa ku jiray oo aanu ognahay inay ku wada jireen, uu Faysal Cabdi Boota dadka u xiga u xidhan yahay iyo ragga ku jiraaba, haddana dee soo waddanka madaxweyne muu haysanin?
Mabal horta maqal, haddaad dhagaleeda inaad ad wax dhegaysanayso.
Adaa dhegelaa.